Wuxuu nabadoon Fataax Cabdulla yidhaah weeyaan nabadoon Fataax Cabdulla mihi Ilaahayniga ma dhigan umana dhalanay. Marow siri koofigana wadaa u awadayaa cawada waxaa la doorta doon. Anuu faradaa soo qaaday laymarado ya haa aniga soo dooro koofi. Waxaan rabaa koofiga waa iska dhigo horta koofiga nabadoon waa maastir waa iska dhigeen. Waxaan rabaa horta waa soo daahnay, haddaan soo daahno haddana u soo daahno maahana dulku maqnay. Malaaqana waa maqnay cawada. Horta malaaqa aniga waayo ogaada inina xaafadiina daba fiiqdeene cawada malaaq horta aniga idiimaysiin. Cawadamba malaaq idiimaysiin. Cawada malaaq anaa eridayda waa ii bannaan tahay oo furay uguma haysato. Malaaqana meelaa iska soo seexshay, laakiin haddaad uguma maqnoodana wuxuu maqan yahay. Waxaan rabnaa inaad raalli ahaatid haddaad diinka Galmaax Yuunus aan rabnaa horta marka ugu horreysa. Unuku waa maqnaynay, Cabdulaahina waana soo waciyey inaan soo daahaynana waa u sheegnay. Abgaal wuxuu waa imaa, laakiin waa soo daaha ugena maahayna waa u sheegnay, laakiin waa soo daahnay, raalli ha nagala ahaado. Waxaan rabaa oo kale horta Cabdulaahi Nuur Gacal in badanaa isla jirnay, walax badan oo been uu noo sheegi karna cawada qaraabadaa beenayso. Wuxuuna dhihi jiray Cali Celi waa yar yihiin, wax ka lahoo yar waa dhihi jiray. Cawada waxaa ay ka badan yihiin, inay Mataa Cabdulle ka badan yihiin amaa ka muuqato. Miiskan hadda waxa fadho Cali Celi walax yaroo faraxoo sida anigoo kalena kusoo dhex jira weelaa ku jira maahane, inta kaleenta Cali Celi waana naqaanaa. Malaynayna Allah dhureeyo. Waxa kaloo geedaa ku jiro gadaal ku jiraana kasii badane. Cabdullaahi Umar dambe hadda isari waa isari jirta, laakiin hadda kaa yeeli maa meegaa shanta. Waxaan rabnaa marka sida quruxda badan leh maahan Galmaax Yuunus walax dooran oo lale waa dooniyo horta Celi Cumaraa ka jiro maahane galmaaxa kale waxwaa suubis. Unuga hadda kadib uu yukaana hogaaminayo ayaanaha. Anigu hadda dacwashiir waxaa igu dambaysa Celi Cumar oo heshiisa hadda anaana arkuwaaya hadda uu ii bilaabaa dacwashiirka ayaanta waa raysta, laakiin gudoomiyaha hadda ku bilaabay say macnaha galabyo subax maaha noo keenaya badar noo sii jireen. Hadda waa yaryaraanay, cayilka waa naga baxay oo yukaan jeebkoori bejiyey muggas hadda waa isdaba hayaano jeebkoori bejimaayo ayunaha ku tashadaano, waana say isu daba taalo. Odayaashuna haddan Cabdullaahi Xasan Gurayaa u horreeyey, waa ka waxaa ku xigay Kenya, waa ka reedooga badhaa aa ku xig Cabdullaahi Nuur Gacal haddaan u jeedaa. Kuwo kaloo qarsano cadda wiil ku jirna waa soo socdaa, Abuukar Koosar oo u qarsana waa soo socdaana waa ognahay. Kuwa iska daba yimaada Allah ka dhigo insha Allah haddii la yidhaaho. Sida quruxda badan lood u wadiina waydinka macnaha waan idinku garab taagana, waan idinku gargaraynaa insha Allah haddii la yidhaaho. Waxaana isleenaha walaalihi isgargaro isgarab dhiga Allah idinka dhigo, korna Allah idin dhigo. Waxaad wadiina kuwa ku wada guulaysta Allah naga dhigo. Unuga nabadooyo dooran miyihiin yaanana la dhihin nabadooyo, laakiin kuwana xeerad u celinaa hadday badarka cunaana xeerad u celinaa. Saasay nabadoonnimada nagu soo waafaqe. Ninku hadduu nabadoon yahay haddaa reedda ka fadhido waxaa lagu leeyahay nabadoonaa tahay. Marka saasaan ku qaadaynaa unugana maana ma lihin. Marka raalli ha nagala ahaado. Yaraanka Galmaax Yuunus unuka waaye. Codadkiina waa fadhaa, waa adeer Niiniila cawada waa fadhaa. Adeer Niiniilana duu ma ahane dhalashado uu leeyahay. Unuka saldaanada haysanaa waxay tahay inaan coladii cirib nahay aan macnaha saldaanadaynaa maahane uma duugnin, laakiin taan u dhalanaa qof naga dhumi karinoo inaan sumali sumaynahaa macnaha nooca aniga sumayntaa lee sumayntaydana ninkaana wangeela ninkaana laga rabaa. Marka saasaan idin hor joognaa. Calooshina waa joogtaa, Yuusuf Galmaax waana dhex fadhaan, uyukana macnaha waana dhex fadhaan, uyukaana warka furay. Nabadoonku guudna waa joogaa. Maalinkeediyana laydinka rabaa laftirkeeda hawdina nabadoonka guudaa dhiman ogaadha. Nabadoonka guuda Yuusuf Galmaax umayaale ee Galmaaxa iskale maana Yuusuf Galmaax inay leeyihiin laftirkeeda ha u malaynina ee ogaadha. Ninkaan ogeyninow hadda cawada ogow oon isdhahayo guryaha ku jiri jira Galmaax yaraa doorta, laakiin wada maqalkaa wada qabtiin ogaadha iyadana jiday kusoo jirtaa maha in meelka weyn in la keliya rajaynaa insha Allah haddii la yidhaaho. Khayraan idin rajayha.
Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Aad u mahadsan walaalkay Salaad. Haddana waxaa u yeeraa insha Allah doorabka gudoomiyaha Galmaax Yunis, nabadoonka Cali Gadaf.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sida aad u leedihiin rag iyo dumar iyo musafka soo meesha ku fadhiyeen, wadaadada, dhalinyarada, kulligiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan caawa halkan isugu nimiday xafladda sharafta badan ee lagu yacni mataqaanaa caleema saarayo Cabdullaahi Nuur Gacal. Cabdullaahi Nuur Gacal ma aha nin ku cusub nabadoonnimada, nin ku cusub maaha, laydinkaga sheekayn maayo, nin walba waa yaqaanaa. Muddo ayuu maaragtay dadkan dhaqaayay oo Hawiye uu ahay nabadoon oo yacni mataqaanaa Abgaal matelaayay. Muddo badan ayuu ku soo jiray, laakiin nasiib wanaag caawa wuxuu yacni mataqaanaa u soo dhaadhacay in uu yahay nabadoonka beesha Cali Celi. Beeshaas oo yacni mataqaanaa sida maaragtay qofkii ugu horreeyey uu sheegay, uu yidhi yani mataqaanaa waa beel yar waaye, laakiin beel yar ma ahan. Waxaa lay sheegay laba nin oon isaqaan hadda cawad inay maha isugu yimideen oo celi celiya oon isaqaana inay hadda cawad isu yimideen. Marka taasaa waxay caddaynaysaa inayna yarayn. Marka insha Allah tacaala waxaan la dardaarmayaa nabadoonka. Nabadoonku waa nabadoonkeenii, waa nabadoonka guud. Yacni waxaan leenahay waxaa tahay xaakim ayaa tahay. Marka insha Allah tacaala waxaad xukminaysaa wax allaale iyo wixii laysku soo qabsado ayaad xukminaysaa. Insha Allah tacaala waxaan kugula daarmaynaa inaad daacadda inaad ku shaqayso insha Allah. Daacadda inaad ku shaqaysaan kugula dardaarmayna. Dadka uu nabadoonku iyo soo doortana waxaan kula dardaarmaynaa inay maqlaan insha Allah tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Nabadoonka guud ee Galmaax Yunis aad u mahadsan yahay. Waxaan daba kacaa kaftankii walaalkay Salaad iyo gudoomiyaha Sheekh Galmaax Yunis. Cali Cilmi inaan daba kaca waxaan leeyahay insha Allah rabbi inoo 200 sano ka hor ayaa awowgay wuxuu yidhi dada weydiiyey aaway Cali Cilmi micnaha way yaryihiin camal hadda midaanan ka hadlaa. Jawaabtoo bixiyaa waxay ahayd kuxdi kuma aroosaan, kala ahaano kuma dhalaan, keemado kuma furan, kaan caanimo gushaan, see ku kala kacaysaa? Marka maasha Allah hadda waa kala kacday, maasha Allah alle. Haddana insha Allah waxaa weeye hadduu rabbi inuu Ilaahay kala noqdo walaalkay Abubakar Costa, nabadoonka guud ee cusub dhacay.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وآله وصحبه وسلم. Ciyaarta waa fadhida iyo gabdhaha iyo odayaasha iyo akhyaarta iyo ehelka, waxaan ku salaamaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa xafladan quruxda badana dadka soo qabaqaabshay, waana mahadsan yihiin, waana ahalka ahal saan isu soo daba kacana aada u fiican yahay. Midnimo guud iyo mid gaara intaba waa la isu keenay, waana ku mahadsan yihiin. Awada waxaan isugu nimidnay halkay Cabdullaahi Nuur Gacal Samow xafladiisaan isugu nimidnay, waana ajiibsannahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu la qaado, in Ilaahay u fududeeyo. Kol nin u gaasho waxa culays u qabaa. Ilaahay subxaana qaadira waxaan ka baryaynaa in Ilaahay u fududeeyo xilkuu qaaday. Waa mid gaariyo mid guud aa laga rabaa sugan tahay. Midda guudna waa ananka iyo wixii naga koreeya, midda gaarana waa beesha wada dooratay. Marka unugu waa ayidsanahay. Waxaan u gelayaa koofiga.